Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacaanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doonno Ruushka oo dhulka dhigay, weliba si baan u burburiyey xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada dekedda leh ee ku taala Ukraine ee Mariupol. Xaalad kacsanaan ah oo lasoo tabinayo dadka ku xaniban goobaha ay ciidamada Ruushka duqeeyeen oo ay gantaalada ku garaaceen oo khatar adagi wajahaya, islamarkaana ay adag tahay in lasoo badbaadiyo. Xaalkooda ayaa daawadayaal isla egi doonaa iyo marxaladda iminka sida ay tahay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo warbaahinta la hadlay, isagoo erayo kulul ku canaantay hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa, kama marna warbixinteenna xogihii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalka culusi ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Tubta Wararkaynu ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, siina share garey daawade. Sidoo kale inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana waxaynu gudagelaynaa warbixinteenna. Mid ka mid ah ciidamadii ugu dambeeyey ee difaacaya Mariupol ayaa sheegay in goobaha biraha lagu hagaajiyo ee go'doonsan inay isaga soo tageen, si weynna loo burburiyey goobahaas, islamarkaana ay dadku ku hoos jiraan dhismaha burburay. Mar uu ku sugnaa xarunta Azovstal oo ah qaybtii ugu dambeysay ee Mariupol ee aan gacanta ugu jirin Ruushka, ayaa Svyatoslav Palamar wuxuu sheegay in ciidamada ay iska caabiyeen weeraro dhowr ah oo Ruushka uu ku soo qaaday. Waxaan mar walba sheegaa in ilaa iyo intaan halkan annaga joogno Mariupol in ay gacanta ugu jiri doonto Ukraine, ayuu yidhi. Goor sii horeysay, madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa ku baaqay in weerar qorsheysan lagu qaado goobaha biraha lagu hagaajiyo ee magaalada, wuxuuna ciidamadiisa amray in ay burburiyaan goobahaas. Waa in la xajiyaa goobtan warshadaha si uusan duqsi xitaa u dhaafin, ayuu yidhi. Inta badan Mariupol ayaa lagu burburiyey toddobaadyo ay socdeen duqeymo culus oo uu Ruushka ku hayo iyo dagaalo xooggan oo ka socda waddooyinka magaalada. La wareegidda dekedda Azov ayaa ah ujeeddo dagaal oo muhiim ah oo uu Ruushku wato, isagoona sii dayn doona ciidamo dheeraad ah si ay ugu biiraan duulaanka Ruushka ee goobaha Donbass. Kabti Palamar ayaa sheegay in Ruushku ay warshadda birta ku soo tuureen bambaanooyinka culculus iyagoo adeegsanaya maraakiibtooda dagaalka. BBC-da oo ka mid ah warbaahinada maxalliga ah ma aysan awoodin inay xaqiijiso arrinkaas, laakiin waxay kor u qaadaysaa marag furka ah in horaantii toddobaadkan uu taliyaha badda ee Ukraine uu sidoo kale ku sugnaa goobta, kaas oo sheegay in dagaalyahanada ay ka tiro bateen, hubkuna uu gabaabsi ka yahay. Dhammaan dhismayaashii ku yaalay dhulka Azovstal ayaa si dhaba loo burburiyey, iyadoo lagu tuuraya bambaanooyin culculus iyo sidoo kaleba bambagacmeedyo. Waxaan ku dhaawacannay oo aan ku dhimannay godad meesha ku yaala. Dadka rayidka ah qaarkood ayaa ku hoos xayiran dhismayaasha dumay, Kabti Palamar ayaa sidaas yidhi. Dagaalyahanadeeda oo ay weheliyaan guuto ciidamo badda ah, ilaalada xuduudaha iyo saraakiisha booliiska ayaa difaacyadii ugu dambeeyey ee reer Ukraine ah ee ku haray magaalada. Mar la weydiiyey inta difaac ee reer Ukraine ee ku haray Mariupol, ayaa Kabti Palamar waxa uu si fudud ugu jawaabay ku filan in liiska caabiyo weerarada. Waxa uu sheegay in dadka rayidka ah ay ku kala sugan yihiin goobo kala duwan oo ay ka fog yihiin dagaalyahanada. Waxay ku jiraan qolal hoose oo midkiiba ay ku jiraan 80 ilaa iyo 100 qof, balse ma cadda tirada guud ee dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo dhismayaal qaar ay burbureen oo dagaalyahanadu ay gaari waayeen duqeymo awgeed. Albaabada laga soo galo qaar ka mida goobta waxaa lagu gooyay dhagaxyo shub ah.
Oo culus oo mashiinada culus oo keliya ay dhaqaajin karaan, ayuu yidhi. Waan la xiriirnaa dadka rayidka ah ee ku sugan meelaha aan tegi karno. Waxaan ognahay in ay jiraan carruur yaryar oo 3 bilood ah, ayuu yidhi. Dagaalyahanku waxa uu markaasi codsaday in dadka rayidka ah loo oggolaado in ay si badbaado leh uga baxaan goobta. Waxa uuna ku baaqay in markaasi uu waddan saddexaad ama hay'ad caalami ah ee damaanad qaado amnigooda. Dadkani wax badan ayay markaasi hore u soo mareen, iyagoo u maray dembiyo dagaal, ayuu yidhi. Ma aaminsana Ruushku, wayna baqayaan, ayuu yidhi sidoo kale, isagoo intaa ku daray in ay ka baqayaan jirdil iyo dil u geystaan ciidamada Ruushka ama in loo masaafuriyo Ruushka waxa loogu yeero xerooyinka sifaynta. Dadka da'da ah ee ku jira birta ayaa u baahnaa daawooyin, halka sidoo kale ay jiraan ilaa iyo 500 oo dhaawacyo halis ah oo aan helin daryeelkii ay u baahnaayeen, oo ay ku jiraan qaliinno waaweyn. Kadib 52 maalmood oo go'doomin iyo dagaal culus ah, waxaan wadnaa daawooyin, kadibna waxaan sidoo kale haynaa meydadka dagaalyahanadeenna oo aan la aasin, kuwaas oo aan u baahannahay inaan si sharaf leh ugu aasanno dhulka ay maamusho Ukraine, ayuu yidhi. Captain Palmer ayaa sheegay in difaaca Ukraine sidoo kale ay rabeen in ay badbaadiyaan daadguraynta naftooda haddii ay suurtagal tahay, laakiin ma jiri karto su'aal ah in ay isa soo dhiibaan. Marka la eego isdhiibidda beddelka waddada nabdoon ee dadka rayidka ah, waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen naqaano cidda aan la macaamilayno. Waxaan ognahay in dhammaan markaasi damaanadaha iyo dhammaan bayaanada federaalka Ruushka aysan qiimo lahayn, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka culus ee u dhexeeya waddamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa waxa uu yahay mid sii xoogeysanaya maalinba maalinta kasii dambeysa. Labada dalna ilaa iyo hadda ma jiro heshiis ay gaareen tan iyo markii uu dagaalku bilowday 24-kii Februari ee sanadkan 2022. Reer galbeedka ayaase ku dadaalaya in ay labada dhinac wadaxaajood ka dhex sameeyaan, iyagoo cunaqabateen dhowr jeer ku soo rogay dalka Ruushka oo isaga weerarka si gardaran ugu qaaday dalka Ukraine. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha xaaladda Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, halkan ayaa kaga bogan doontaan oo ah Tubta Wararka, islamarkaana ah madal ka faaloota waxyaabaha dunida ka dhaca, gaar ahaan dagaalka culus ee u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Muuqaalkan like saar daawade, sidoo kale subscribe inoo saar channelka, fure gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.